Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta waa joogtaan. Qeybta hore waxaan kaga hadli doonaa isla markaana ku eegi doonaa xaaladda Lionel Messi, kooxda Barcelona, khudbadii markaa uu jeediyey ninkii Juan Laporta waanu ku falanqeyn doonaa waxa ka dhalan karaya. Kadibna warar kale ee suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa, isla markaana aan markaa kaga hadli doonaa Kane iyo weliba ninkii Romero oo Tottenham ku biiray, waxyaabo kale ayaan eegi doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Khudbad dheer islamarkaana dhowr baar markaasi warqadood ka koobnay ama dhowr page ka koobneed ayaa markaa isagu ujeediyay ninkii ahaa Juan Laporta, madaxweynaha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Islamarkaana wuxuu kaga hadlay, faahfaahin dheeraadan uu kaga bixinayay xidiga Lionel Messi ka bixitaankiisa guriga Catalaanka. Ninkan waxyaaba dhowra buu isagu ka hadlay. Waxau marka ugu horeysa sheegay 2 ciishadood gudahood isagu inuu ku ogaaday in Messi in lala saxiixdo ay mustaxiil ka dhigan tahay, islamarkaana naadiga kubadda cagta markaa Barcelona wax kasta uu ka ogolaaday ninkii Lionel Messi ah. Waxa uu sheegay in markaa Messi 2 sano heshiisa la siin lahaa, islamarkaana 3 sano isagu ku dari lahaa. Macnaha mushaharka uu qaadanayo hadda haddii la eego 2 sano ayuu isagu noqon lahaa, laakiin 3 sano, 5 sano ayuu u dhigmi lahaa heshiiskaasi marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la eegayaa markaasi xaalkeedu iyo weliba sida marka ay uga jawaabto marka Messi uu isagu ku biiray koox kale kadib, iyadu sida uu noqon doono iyo saxiixda cusub waxa sugaya. Marka la eego ninkan, waxaa la tilmaamayaa Messi isagu inuu caawiyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Muddo ka hor waxaa la sheegaya horyaalka waddanka Spain in xidigo cajiib ay ka ciyaarayeen. Dabcan sanadihii 2000 markaad aragtid La Liga, waxaad soo xasuusanaysaa xidigii Zinedine Zidane oo isagu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Real Madrid, Rivaldo uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale muddo yar kadib waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Real oo markaa David Beckham iyo weliba Owen iyo weliba Zidane, Ronaldo iyo rag sidaas u ciyaaraya, Galacticos lagu tilmaamay. Sidoo kale Barcelona waxaa soo maray rag cajiib oo David markaa xidigii Ronaldinho ahaa, sida Saviola iyo weliba rag markaasi magac lahaa marka la eego ilaa laga soo gaaro Deco iyo weliba Lionel Messi casrigiisa. Sidoo kale Ronaldo ayaana yimid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Raul ilaa waqtigaas. Laakiin maanta marka la eego casrigan iyo weliba saacadan aad taagana horyaalka waddanka Spain markaad eegtid, ma soo helaysid superstar aan ahayn ilaa iyo Griezmann. Xidig kale oo weyn ma jiro marka la eego. Waana markaasi xaaladda oo markaasi ku tusinaysa in labada naadi iyo weliba horyaalkooduba meel mustaqbal majhuula ama markaa meel aan la ogeyn cagta iyagu saareen. Marka laga hadlayo heshiiska ninkan, dabcan sababaha ugu weyn ee Barcelona u diiday waxaa lagu sheegay 50 sano in Barcelona halis aysan gelin karaynin 10% markaasi in mushaaraadka markaa in xuquuqda telefishinada la siiyo markaasi shirkadda CVC ee sanduuqa markaa maalgelinaysa, si iyagu looga daayo mushaaraadka dhimintooda iyo weliba loogu ogolaado saxiixda cusub inay diiwaangeliyaan. Waana wuxuu diiday Laporta. Wuxuu yidhi anigoo madaxweynaha iyo weliba xitaa Messi xidiga ugu fiican dunida kubadda cagta, xitaa wuxuu yidhi waxaa ka muhiimsan maslaxadda naadiga. Sidaas ayuu ku tilmaamay. Macnaha Barcelona wiilkan wixii isagu usoo qabtay miyay dayrisay mise ma dayrin? Dood fara badan baa ka taagan. Qaarkood waxay qabaan ninkan intaa ka badan inuu mudnaa kooxdu, islamarkaana juhdi ay bixiso waxay ahayd in Barcelona ay sugto ilaa iyo bisha marka August, islamarkaana ninkan aysan ciyow iska dhiibin, islamarkaana aysan dhigin kulanka ugu horreeya kadib waxba ma la qaban karayo, waa ay kooxdu waa ka tegeysaa, waad ku mahadsantahay waxaad soo qabatay. Macnaha xidig fudud oo ama xidig iska caadi oo kale kooxda inay ka dirayaan, sidaas ay dadka qaar iyagu arkeen. Marka la eego yaa mas-uuliyadda qaaday, marka la eego dabcan Bartomeu qayb ayuu ka yahaa. Marka la eego mas-uuliyadda iyo wixii dhacay, marka la qaybta ugu badan ayaa la siin karaya mas-uuliyadda. Dabcan ninkii Dembele ah in la keeno, Coutinho in la keeno, Griezmann in la keeno, heshiisyadaasi haddii la eegi lahaa ama si wanaagsan loo isticmaali lahaa, kooxda meel wanaagsan way tegi lahayd. Laga yaabay Messi markaasi sanado badanna kooxdu inay xafidan lahayd marka la eego. Sidoo kale dhinaca kale mas-uuliyadda qaadaya waa xiriir kubadda cagta waddanka Spain, isla markaana qayb ka noqonaya eedda, maxaa yeelay wuxuu ku adkeeyey qawaaniinta sharciga. Qaybta dambe ayaana ku sharaxi doonaa eedda markaasi uu leeyahay, laakiin qayb ayuu ka noqonaya mashaakilka markaasi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona lafsadeedu, Juan Laporta wuxuu sheegay inay isku dayday in xidigaha mushaaraadkoodu ay dhimaan, isla markaana ay xaliyaan. Xitaa waxay isku dayday Barcelona in xidigaha hal dhinac heshiiskoodu ay kansalaan, macnaha in Barcelona go'aan ay ku gaartay tirahdo adiga BK heshiiskaada waa kansalay, kooxda waa ka baxaysaa. Macnaha wuxuu yidhi dacwad baa la iska la tegi doonaa, aakhirkiina waxay guul daraysan doontaa kooxdu buu yidhi, halis ayayna kooxda geli doontaa, dhinacaasina khatarta ayaan u bareeri weynay. Sababta ayaa markaas kooxdu diiday. Geesta kale mas-uuliyadda waxaa jira dhinaca kale oo qaadanaya oo ah kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaheeda hadda jooga ee markaa mushaaraadka waalida qaata ee Coutinho, Dembele iyo weliba Griezmann, lagu daray xidigo kaleo sidaasi oo iyaguna diiday mas-uuliyadda inay qaataan, isla markaana sababta u noqonaya weliba xitaa qeybka ah. Laakiin xidig kasta wuxuu ku leeyahay anigu maxaa keeni karaya in markaa aan Messi dartii aniga mushaaraadkayga u jaro? Laakiin haddana Messi markuu baxo adiga sidee ku joogeysaa? Waa su-aalo kale markaa meesha yaalla. Sidoo kale Waxaa la tilmaamaya, isla markaana waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Sport oo kale, ninka la yidhaahdo Albert Mason. Waxa uu isagu sheegayaa nadiga kubadda cagta Barcelona dadka qaarkii waxaysan ka ogeyn marka la ego. Waxa uu yidhi, wariye su-aal weydiiyaya, wuxuu yidhi: "Messi miyuu oo isagu doonayay kooxda inuu ka tago?" Waxaan jawaabtaas oo fudud wuxuu yidhi: "Messi isagu haddii uu doonayo kooxda inuu ka tago, toddobaadii buu fursad u haysta," buu yidhi, "kooxduu doonayo inuu ku biiri karayo," isla markaana diidanaya. Dabcan wuxuu yidhi Messi wuxuu ka qaaday argagax iyo weliba xitaa filan waa, sababtoo ah qorshihiisii o dhan waa bedelay, buu yidhi. Nadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu kaga hadlay ninkan in xaalkeedu uusan qurux badnayn, sawirkana jawigu uu aad markaas u murugeysan yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay toddobaadyo ka hor in markaa PSG iyo weliba Man City heshiis uu ka heli lahaa, wuxuu doonana uu samayn kari lahaa. Geesta kale, Albert wuxuu isagu leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona in fursad ay u haysatay marka la eego inay xakamayso sababo ku aadan sharcigan dhaqaalaha iyo weliba horyaalka waddanka Spain, La Liga, iyo weliba la tacaamulka markaa Tebas, laakiin Tebas ayaa ku adkeeyey, mana laga gudbi karayo, maxaa yeelay sharcigan waa la dhigayaa. Oo Albert wuxuu leeyahay xaalka kooxda kubadda cagta Barcelona ma sahlana. Sidoo kale su-aal baa la iska weydiinaya: PSG miyuu ku biiraya Man City? Kasokow, maxay go-aan oo qaadan doonaan qoyska Messi? Sababtoo ah Messi inta uusan kasoo noqon horyaalka wadda markaasi Copa America, waxa uu go-aan ku gaaray isagu inuu sii joogo kooxda. Shalaytor waxaa la tilmaamay xaruntii kooxda inuu tegay si heshiis ugu daro. Waxaasoo idil waxay ahayn jawi markaa muujinaya positive ah in kooxda cagta ay saarayso waddo cusub ah, wadada wiilkan markaa uu la sii joogayo. Sanado yar ka hor, naadiga kubadda cagta Barcelona inta uusan Messi markaa usoo dalcin kooxda koowaad, Real Madrid farqiga koobabka waxaa u dhexeeya farqi marka la eego, iyagu way sarreeyeen weliba xitaa tira markaasi 10 koob ka badan marka la eego, haddii aysan kasii badnayn. Laakiin maantadan waxaad arkaysaa in markaa farqiga uu yahay mid siman, 92 iyo 92 ayaa la kala marayaa. Dabcan haddaan qaldanayn, naadiga kubadda cagta Real Madridna farqigaas in laga daba keeno Barcelona waxaa sabab u ahaa Lionel Messi, fadligana isaga ayay uga mahad celinaysaa marka la eego. Sidoo kale waxaa jirta qiso jacayl, islamarkaana cushaaqda Barcelona si weyn ayay ugu tacalluqa marka la fiiriyo. Waxaad arkaysaa qaar keliya Lionel Messi taageerayay oo kooxda kubadda cagta Barcelona, waayo dunidu idilba sheekadu way gelgeshay, isla markaana Messi, Messi, Messi unbaa laga hadlayay maanta ilaa iyo markaasi xalay toole. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Tebas, La Liga maxaa ka dhexeeya? Qadiyadda La Liga iyo weliba Tebas, miyuu xadgudub iyo beegsi isaga kooxdan keligeed uu beegsanayo ayuu Tebas u sameynaya, mise Real Madrid xitaa waa uu dhaawacay? Marka la eego hadday timaado, sidee buu ku socdaa wadada? Wuxuu ku socdaa waxay tahay inuu ku adkeeyey sharciga marka la eego. Dabcan Real Madridna waa dhibaateeyey, Barcelona waa dhibaateeyey marka la eego, waayo Real Madrid saddexdii suuq ee ugu dambeysay wax xidiga kama ay qaadan. Ramos inuu baxo, hadday inuu baxo Varane, in markaa ay tiraahdo kooxda Nacho iyo weliba ninkii markaa Militao ahaa ayaa labada difaac ee markaa kooxda ugu muhiimsan noqon doona. Waa dareemi kartaa marka Zizou inuu baxo kadib Ronaldo, sabab bay u hayd La Liga markaas dhibaatooyinka Madrid ku dhacay sanadihii oo idil. Laakiin tan way ka weyn tahay xajmiga marka laga, sababtoo ah isagu waa Messi. Laakiin haddii uu yidhahdo Tebas Madrid baan ku sameynayaa, sidaas daraaddeed hala daayo oo Madrid macnaha xidigahoo dhan ha iibiso, laakiin adiga Barcelona diiwaangeli Messi, waxay tahay mid markaa mushkiladda markaasi muuqanaysa. Laakiin waxay ahayd in si ka wanaagsan ula tacaamulo, in labada naadiba u fududeeyo marka la eego sharciga dhaqaale wanaag iyo financial fair play, sababtoo ah sharcigan waxaa loo dejiyey marka ugu horeysa si naadiyada marka looga hubsado in ay bixin karayaan mushaaraadka xidigahooda. Waxaa jira waqti aysan bixin karayn xitaa naadiyada La Liga xidigaha markaa iyagu haysta mushaaraadkooda, waana waxaa markaa lagu xaliyay dhibkaasi. Dabcan Tebas horta isagu wuxuu haystaa Real Madrid iyo Barcelona, adigu waxaad haystay keliya waa taa. Kooxaha kale iyo horyaalada kale waxay haystaan Premier League, waad aragteen Talyaanigu hadda maanta marka la eego xidiga superstars Talyaaniga ayaa ka ron, waayo Ronaldo baa jooga halka. Ingiriisku waaba Ingiriiska marka la eego, Faransiiska Neymar iyo weliba rag kale baad ka helaysaa Messiga ku socda. Adigu Griezmann baad ku haysaa meesha, wax kale Griezmann xaaladiisa waad garanaysaa. Marka La Liga iyaga ayaa markaasi burburinaya horyaalkoodu, sidaas daraaddeed Villarreal iyo Sevilla ayay ku faani doonaan, isla markaana dhihi doonaan kugu muhiimsan, maxaa yeelay sanadihii lasoo dhaafay Villarreal iyo weliba tii ka horreysana waxay ahayd Sevilla. Koobka Yurubna waxaa ku guuleysatay Villarreal kii ugu dambeeyey. Marka Harry Kane, laacibka kooxda kubadda cagta Spurs, isla markaana baryahanba lagu tuhmayo kooxda kubadda cagta Manchester City, afka ayuu furtay, isla markaana wuxuu la hadlay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Spurs. Ninkan wuxuu yidhi: 10 sannadood ee kasoo wareegatay kulankiigii ugu horreeyay aan u ciyaaray kooxda kubadda cagta Spurs. Sanad kasta oo ka mid ah sanadahaas, wuxuu yidhi, waxaad ii muujiseen taageero weyn, isla markaana aad baa ii ixtiraamteen, aad baan idinkaga mahad celinaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in arrin dhaawacaya isaga iyo weliba taageerayaasha xiriirkoodu inuusan marna sameynin, isla markaana dadka qaar ayaa shaki geliyay, buu yidhi, xirfadeeda iyo weliba tayadeeda. Geesta kale wuxuu isagu sheegay in markaasi waxyaabaha si hoose uusan uga hadlayn, macnaha mushkiladaha hoose ee dhex jira iyo weliba bixitaankiisa si hoose uusan uga hadlayn, laakiin wuxuu yidhi in taageerayaasha ballantii uu ka qaado uu fulinaya, isla markaana Wuxuu tilmaamayaa in tababarka uu ku noqon doono maalimada berita. Sidaas daraaddeed wiilkan kooxda kubadda cagta Man City waxay sheegtay inay doonayso, Pep Guardiola ayaa sheegay, laakiin Tottenham ayaaba diidama markaa inay wadahadal kala samayso kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin waan arki doonaa, ninkan cudurdaar buu isagu siina, wuxuu yidhi weligay tababar ma diidin, waana tegi doonaa maalinimada berita ah. Kana xubinteena kale ee suuqa kala iibsiga, xidiga Jack Grealish wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaad ogtihi mid kamid ah heshiisyada ugu qaalisan ayuu isagu noqonaya, bal laacibka ugu qaalisan Premier League marka la eego waxaa ahaa Paul Pogba. Manchester United buu isagu ku biiray 2016-kii, laakiin waqtigan gibi ahaanba waa lagala wareegayaa oo kooxda kubadda cagta Man City ayaa la wareegaysa, isla Manchester baa qaadanaysa, laakiin markan min Sky ayay noqonaysaa, waayo shayaadiintii min casaan ilaa iyo markaa Sky Blues ay sheekada isku bedelaysaa. Haddaba halkee buu kasoo gelayaa laacibiinta ugu qaalisan? Neymar baa haysta kaalinta koowaad, isla markaana 198 milyan oo ganiga sterlinka ku haysta. Kylian 163 milyan oo ganiga sterlinka buu isagu ku haystaa marka laego. Weliba xitaa ogsoono Philippe Coutinho ayaa 105 milyan oo ganiga sterlinka, 142 milyan gaaraya, lacag sidaasi ayuu ku haystaa. Afraad waa Joao Felix, 114 milyan. Sidoo kale ninka shanaad waa wiilka la yidhahdo Antoine Griezmann oo 107 milyan ku haysta liiskaasi. Dembele 105 milyan ayuu ku haystaa. Sidoo kale Eden Hazard 103 milyan buu isagu ku haystaa, halka Jack Grealish isaguna 100 milyan isagu ku imanaya. Laacibka sideedaad ayuu isagu sidaasi ku imanaya, weliba xitaa wuxuu ka saramaraya Paul Pogba. Kaalinta sagaalaad buu imanaya Pogba. Laacibkan kaalinta labaad Premier League buu isku bedelaya 89 milyan laha. Marka rikoor kale buu isagu markaa dhigaya. Gareth Bale isaguna 86 milyan, kaalinta 10aad. Weliba 10-ka saxiix ee Premier League ugu qaalisan bay kuwaasi iyagu ahaayeen marka la eego. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea haddii aanu eegno, 5 sano heshiisa bay ka seexanaysaa ninkii ahaa Romelu Lukaku. Shabakada Football London goor dhoweyd waxay wax ka qortay wiilka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ay doonayso. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Blues inay xiiseynayso wiilkan inay qaadato, isla markaana maalmihii ugu dambeeyay wadahadal fiican iyadoo ay kula jirtay kooxda kubadda cagta ee Internazionale. Inkastoo isku daya ay samaysay kooxda kubadda cagta Blues, isla markaana dhowr dalab laga soo diiday, weliba xitaa loo sheegay inaan laga wada hadlayn dalabka ay wado kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, kadib markii isku dartay dhowr iyo 80 milyan ilaa iyo xidiga Alonso. Waxaa la tilmaamayaa in xidigo kale lagu bedelayo, isla markaana la siin doono kooxda kubadda cagta Inter Milano ama Nerazzurri marka la eego. Marka wadahadallada maalmaha soo aadan waddo kale ayay qabsan karayaan haddii kooxda kubadda cagta ee Chelsea aysan qabsan wadada Messi, waayo Messi hadday keenaan dariiqada dhan wax walbu isbedelayaan, waxaana sheekada ay noqon doontaa Messi iyo weliba markaa Thomas Tuchel. Lukakuna markaa halkiisa buu isagu sii joogi doonaayo, sidaas bay noqon doontaa. Mar kale ayayna albaabka ka xiran doontaa haddii Lukaku sheekadiisa markaa Messi uu soo farageliyo. Naadiga kubadda cagta PSG waxay noqon doontaa baa laleeyahay maarka caalamiya marka la eego Mbappe iyo Messi. Macnaha labadoodu waxay doonaysaa inay kusii hayso garoonka kooxda kubadda cagta ee PSG. Ma doonayso baa layidhi inay lumiso xidiga cajiibka ah Kylian ama xitaa Lionel Messi, labadu way doonayaan. PSG, Sheekh Nasir Al Khaliifi, dadka waa awooda ma awoodaan horta lagama hadlayo, maxaa yeelay Mr Petrol iyo oolyadii waa telefon sheekadii le waaye baan ku yidhi. Odag intuu ka ogolaanayo, odayguna waxaa la yidhi heshiisku waa u furan yahay. Ninkii Neymar ahaana wuxuu yidhi diyaar waay numberka anigu. Maxaa filaysaa marka? Iska soo dhamaanaysaa keliya haddaysan mucjiso kala dhicin. Markaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG waxaa leeyahay labaduba inay markaa kusii hayso oo ku mataanayso ay doonaysa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka ka waran Mbappe, Neymar, Di Maria iyo weliba Messi, afar weerara ka war, afar dahaba islamarkaana aadan soo helaynin cajiiba marka la eego. Qadka dhexena aad arkaysaan min Verratti, Paredes ilaa iyo Wijnaldum. Difaaca uu ku joogo ninkii Marquinhos oo kamid a kuwa ugu fiican difaaca ka ciyaara, ninkii Ramos aad ku haystid, dambeedka ninka Ashraf Xakiimi aad ku haystid, haye Bernard iska macquula marka la eego. Waa koox dhammaystiran sida kelmaddu macno u leedahay. Markana goosgooskii ayaan si toosa u geli doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Dabcan Barcelona waxay shaacisay xidiga Lionel Messi inuusan la sii joogi doonin, isla markaana naadiga kubadda cagta Man City ayaa suuragal ah in safkeeda uu ku biiro. Sidaasi waxaa leh Manchester Evening News. Laakiin Pep Guardiola wuxuu sheegay in diiradaba hadda markaas aysan saari doonin xidiga Lionel Messi, laakiin waa un kaliya cadaadiska baa la isaga yareynaya. Kooxdu waxay doonaysaa inay afduubato markaasi oo wax dhici karaya. Markaa Sheekh Mansuur baa la doonaya marka cadaadiska in looga yareeyo iyadoo aan laga warqabin wiilka la soo qaado Messi. Waxaa suuragala marka kooxda kubadda cagta ee PSG lafsadeeda inuu ku biro, waayo Neymar ayaa marka halkaa jooga, aad baana markaa saaxiibay u yihiin. Waxaa dhici karaysa marka Neymar saameyn uu ku yeesho saaxiibkiisa Faransiiska uu ka rido Le Parisien ayaa dhici karaysa markaa In marka la geeyo Le Parisien saas bay tilmaamaysa, waxay leedahay wiilka halkaa baa la keeni karaya. PSG marka waa favorite, ninka lixda Ballon d'Or haysta in safkooda ay geeyaan, ninka ugu dhow ay qaadan karayaan. Waxaa leeyahay Sheekh Naasir Al Khaliifi kooxdiisa ayuu noqon doonaa. Romelu Lukaku waxaa leeyahay wiilkaasi nadiga kubadda cagta Inter Milano yaa doonaya inaan ka dira, in laga diro la isweydiiyey. Waxaa la yidhi qolada la yidhaahdo markaasi milkiilayaasha Heshiyaanka ah ee markaa Steven Zak, ninkaa waxa uu doonaya isagu marka in la iibiyo, sababtoo ah wiilkan dhaqaale fiican buu kooxda soo gelinayaa. Xaalkeedu ma qurux badno. Ashraf Xakiimi 60 milyan bay ka heleen, ninkaa 100 milyan iyo xoogaa bay ka helayaan. Sidoo kale dhaqaale kale bay iyagu isku heli doonaan. Marka waxaa leeyahay faa'iido bay sameynayaan, maxaa marka walwalgelinaya, maxaa marka dhibaato kale kuma qabayaan baa leeyahayo. Marka Chelsea wiilka La Gazzetta marka saas bay tilmaamaysayo. Chelsea marka wiilka aad bay ugu dhowdahay, way soo qaadan karaysaa marka Romelu Lukaku baa leeyahay. Manchester United waxay dargelinaysaa dambeedka midiga kooxda kubadda cagta Atlético Madrid Kieran Trippier, 34 milyan baana laga doonayaa. Weli ilaa hadda sheekada ma dhammaanin baa leeyahay. Ninka Varane Ingiriiska buu joogaa isagu, waad maqasheen, sheekadiisuna waa iska soo dhamaanaysaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay doonaysaa marka Joaquin Correa 17 milyan oo dalaba inay ka gudbiyaan. Correa bay Arsenal marka dalab ka gudbin karaysaa baa lagu leeyahay. Arsenal waxaa iyadu sidoo kale dooneysaa ninka la yidhahdo Ramsdale, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Leicester City weli waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa marka wiilka Fofana in waqti dheer isagu ka maqnaado, ma sahlana. Waxay doonayaan difaac kale iyagu inay helaan si booskiisa ay markaa ugu buuxiyaan. Tottenham waxaa dhici karaysa markaasi wiilka Japanese ee Tomiyasu iyagu inay soo qaataan, 17 milyan dalabna ay ka gudbiyaan marka la eego, mana sahlana marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Roma waxay dooneysaa inay qaadato lacib qadaxe oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Fulham baa leeyahay. Frank Zambo ayaana la lahaa wiilkaasi. Haddaba waa kaa goosgooskii, weliba xubintii kale ee falanqeynta Barcelona iyo weliba suuqii kale wixii ka cusbaa. Salam.